Wabxo deegaan qadiimi ah ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ah deegaan istiraatiiji ah oo xiriiriya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waana deegaan kaabiga ku haya xuduudka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Muddo 15 sano ah waxaa maamulaya gacan ku-haynta deegaankan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xoogga dib u xireynta deegaanka oo kaashanaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ayaa si buuxda ugala wareegay gacan ku-haynta deegaankan kooxda maafiyada ah ee bannaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, oo maamulaya gacan ku-haynta deegaanka Wabxo iyo deegaano badan ee hoos yimaada muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood. Xoogga dib u xireynta deegaanka iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Wabxo, ayagoona isku gadaamay dhammaan xaafadaha deegaanka iyo deegaano badan ee hoos yimaada Wabxo. Wafdi uu hogaaminaya xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka soo jeeda halkan waa deegaanka Wabxo ee ka tirsan gobolka Galgaduud, qaybna ay ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa soo gaaray deegaanka Wabxo si ay u dhiirigeliyaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ee kooxda argagixisada Al-Shabaab kala wareegay gacan ku-haynta deegaanka Wabxo. Xoogga dib u xireynta deegaanka iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Wabxo, ayagoona isku gadaamay dhammaan xaafadaha deegaanka iyo deegaano badan ee hoos yimaada Wabxo. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud Korneyl Nuur Xasan Guutaale iyo taliye Ismaaciil Cabdimaalik oo horkacayay ciidamada la wareegay deegaanka ayaa xildhibaanka kusoo dhoweeyey deegaanka Wabxo, waxayna faahfaahin kooban ka siiyeen xaaladda deegaanka iyo guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab.
Marka koowaad khawaarijtu waa jabeen, guushina waad u jeedaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan la hadlo shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanka khawaarijtu ay ka barakicisay ee ay dhibaatada ugu geysteen. Waxaan leeyahay hooyayaal, eedayaal, abtiyaal, walaalayaal, soo dhowaada. Waa wiilashiini dhammaan, fiiriya, waa wiilashiini, waa kuwii naxariista aad u raaci jirteen, waa kuwii aad ku dhaari jirteen, waa kuwii aad marka xaaji idinka cakirata u jirteen. Cadowgu ma ahan inuu idinkaga dhigo bahalo. Waa kuwii macallimiintii qiimaha badnaa ee diinta soo bareen, ma ahan inay gaalo idinkaga dhigaan, ma ahan gaalo, waa muslimiin. Dugsiga Macallin Cali Cilmi kuwa ka soo baxay wey, Macallin Yuusuf Faarax Xaawi kuwa ka soo baxay waay, Sheekh Xuseen Cali Xaawi kuwa ka soo baxay waay. Waxa ay gaalo idinkaga dhigayaan waa wiilashiina adinku aad dhasheen oo soo tarbiyayseen oo diinta soo barteen. Waxaan leeyahay soo dhowaada, garabkeenna istaaga, cadowga bixiya.
Waxaan dareemayaa dadka qaar inay isleeyihiin magaaladii waa la yimid waana laga noqoha. Waxaan noqday nin aana dhulka lahayn, laakiin nin dhulka leh meel u laabto ma jirto. Dadkaan socdo waa dadka magaaladan lahay oo dhulkan ku dhashay, oo qaarkood guryahan ay degan yihiin oo waalidkood aad tihiin. Dhammaanteen dad saasaan nahay, dad meel u socdo ma lahan. Magaaladan cadowgu 100% waxaan gaarantii u sii haynaa in cadowga laga difaacdo. Intana laguma ekaan doono hadduu Alla yidhaha insha Allah. Meelaha kale oo inka haystaan oo aad ku sugan tihiin oo hadda noogu dhadhow sida u dhaqsaha badanaa lagu soo gaara hadduu Alla yidhaha insha Allah.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo xildhibaan Cabdiraxiim Bareese oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, islamarkaana fariin u diray bulshada deegaanka Wabxo.
Meesha aan joognaana waa magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud ka mid ah. Waxaan marka hore horta rabaa inaan u mahad celiyo oo aan ammaano ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ka kala yimiday Hiiraan iyo Galgaduud qabaa'ilka degan ee go'aansaday inay dulligii ummaddan in muddaa saarnay ay ka dulqaadaan. Raggaasi waxay rumaynayaan erayadii aan dhehaynoo ahaa inaanan xaduud lahayn, meelan uga harayn aanayna jirin. Nimankaas maanta waa Hiiraan meel ka baxsan oo joogno, Galgaduud waa Wabxana ku ekaamayno, magaalo kasta waa tegayno.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa 11-ka bisha 11aad inaan ku sugannahay degmada Wabxo oo muddo dheer nimankii cadowga ahay oo khawaarijta ahay ay ka reebeen dowladnimada iyo horumarka ay ka reebeen. Magaaladan MCH kuma yaalla ay gabar ku umusho, wax ku yaalla ma jirto. Waxaan rabaa inaan anoo warkayga soo koobayo dadka magaaladan ay ka qaxiyeen, waxa idiin socda waa annaga. Waxaa hogaamihaya xildhibaan Jacfar oo aad taqaanaan, guddoomiye Nuur Fooley, xildhibaan Khamsa oo Galmuduga iyo annagoo dhan iyo dowladda federaalka. Beentay idiin sheegeen iyo waxa idiin soo socda annaga waaye. Waxaa idinkugu filan 15 sano oo dib u dhac ah. Maanta kadib aysan been idiin sheegin, iska ilaaliya meelaha ay joogaan, waa taarget.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu ku gaaray Wabxo, wuxuuna si wada jira ugu mahad celiyey ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xureynta ah deegaanka guusha ay usoo hooyeen bulshada deegaanka iyo weliba qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan u malaynaa meeshan muddo 15 sano ay haysteen cadowga Al-Shabaab, wakhtigoodii waa dhacay. Xamaraan ka soo baxnay annaga, Beledweyne nimid oo heer Hiiraanoo dagaal xooggan ku jira oo nimanka mar hore iskala dagaalamay welina ku wadaan u nimid, wayna soo dhoweeyeen, haddana waa nala socdaan reer Guriceel oo ayaguna mar hore ka sii horreeyey reer Hiiraan oo Shabaabka iska celiyey oo iska soo raacdeeyey, ayaguna garabkeenna socdaan. Saddexdaas bilood oo deeriska meeshaan ka han ku wada soconnaa, kamaana hari doono nimankan insha Allahu ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Go'aamada aan soo qaadannay intay qof Soomaali dhib ku hayaan inaanan ka harnaan go'aansannay. Dhallinyarada naftooda soo hurtay oo soo aada nimankan inay la dagaalamaan ayaguna aaday u mahadsan yihiin.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa isku gadaamay gebi ahaanba xaafadaha deegaanka Wabxo iyo deegaano kale oo hoosaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana gebi ahaanba deegaanka Wabxo isaga qaxay dadkii deganaa. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa fariin u diray bulshada reer Wabxo, uguna baaqay in guryahooda ay ku soo laabtaan lana shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xureynta deegaanka.
Niyad xumada iyo dulinimada ay qaadanayaan oo ku jirta dadka deegaanada degan hoos ka baxshaan. Deegaanada qaar waxaa la arkay qaybo ay haystaan, qaybana maaragta laga ceshaday, laakiin dad ayaga dhammaay la wada haysto oo hal qof wax iska dhaha ayna jirin oo kii madaxa taaga inta orda u maaragtay Xamar u ordaa iyo meel kale iyo magaalooyinkaas kale oo raggu xoraysta. Doqonnimadaas wax la qaadan kara ma aha. Waxaan noo ballan inaan iska celinno, guryihiinana ku soo laabta. Cidda idin tiraahda guryihiina kuma laaban kartiin, iska celiya, annagaba ha ahaato.
Qabashada deegaanka Wabxo ee soo gashay gacanta dadweynaha iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka dhigan in kooxda argagixisada Al-Shabaab looga itaal roonaaday howlgallada ka socda deegaano badan ee ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, deegaanka Wabxo.